Horta nimankaa dhaarsan ee RRA la yidhaahdo aan reebno. Waxaa lagu heshiiyey ninna Digil iyo Mirifle magaciisa inuusan guddoomiye baarlamaan isu sharaxi karin. Xataa ninkii intuu laablakac sameeyo guddoomiye baarlamaan isu soo sharaxo inuu u dhiman doono aakhir. Gabal gabal iyo mitir mitir baa mooryaan u haysatay airboortka Muqdisho.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Waxaan haddana u gelaynaa qaybtii saddexaad, waraysigii xiisaha lahaa oo aanu la yeelanay Professor Xuseen Macalin Iimaan oo uu nooga warramayey xogtii uu ka hayay shirkii Carta. Professor, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waaya, dowladdii baa lasoo dhisay, aakhirkii Xamar bay timid, madaxweyne lasoo doortay, ra-iisul wasaare magacaabay, xukuumad dhisay, Xamaraa la yimid. Waxyaabihii ugu horreeyey oo soo waajaha dowladdaasi maxay ahaayeen?
Laba qodob oo yar yar taas intaadan gelin oo Carte ka dhacday oo bit funny ah, waa iska fiican tahay, mogtahay?
Soo dhawow.
In la isaga daro. Mid waxay ahayd, weliba labada qodob aan sheegaayo, beeshan Digil iyo Miriflaha la yidhaahdo, aniga backgroundkayga loo tiriyo ay ku saabsan yihiin. Waxyaalaha dhalinyarada aan u sheegi doonana meeshay ku jiraan oo furaha u ah. Ee reer Jabuuti deegaanka Digil iyo Mirifle aad buu uga fog yahay. Soomaalida waxay ka yaqaanaan Isaaq iyo Gadabiirso deris la ah. Waxyaalaha funnyga aan kuu sheegi rabaa hadda, very funnyga ah, iyo nimankan Daarood ay maqli jireen oo gobollada ugu soo koreeya Puntland iyo dega iyo kuwa kilinka shanaad dega oo macaamil hore iyo ganacsi leeyihiin bay yaqaanaan, iyo Hawiye oo waagii la qaxaayay ay aada u barteen oo ganacsadii Hawiyaha meel walba tagtay. Marka Dirta iyo Gadabiirsaha iyo marka laga soo gudbo iyo Isaaqa, qolada kale yaqaanaan Daaroodkay ahayd oo dhudhow oo labada dhinac ka jira. Qolada saddexaad ay barteen reer Jabuuti, shacabkaan sheegaya, waxay ahayd Hawiyaha. Marka Digil iyo Mirifle maba yaqaanaanba. Markay ku dhawaaqayaan waxay ku dhihi "Digil Mirif, Digil Mirif" bay dhihi. Marka ergooyinka markay soo dhaweynayaan, ay dadka la qadaynayaan, ay marxabaynayaan, bay waxay iska dhihi, waa dad iska niyad furane, "Walaalayaal soo dhawaada, walaalayaal, ergada Hawiye soo dhawaada, ergeydii Daarood soo dhawaada, ergadii maaragtay Dir soo dhawaada," waxaa iska dhihi. Marka waxay hilmaameen Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle marka maalin aan xasuustaa waa la xanaaqay. Soo dhaweyntii iyo maamulkii iyo yaa waxay u badatay
qabaa'ilkii kale.
Qabaa'ilkii kale yaqaaneen afkoodii iyo ficilkoodiiba. Odayaashii Digil iyo Mirifle waa xanaaqeen, shirka waa ka baxay yidhahdeen, diyaaradda naloo dalbo. Marka maalin dhan baa bannaanka aan taagnayn.
Wala maslaxay.
Oo la maslaxayo, la leeyahay, "War raalli ahaada Digil Mirif, war Digil Mirifow, war Digil Mirifow, war raalli ahaada," la leeyahay oo la celcelinayo ilaa sabeen la xiray oo qoraxda la istaagnaa maalin dhan la sasabay oo hadda idin baranaya Digil iyo Mirif raalli ahaada, teendhooyinkiina ku noqda. Maalintaa wixii ka dambeeyey equal opportunity, qabaa'ilka kale waxa la siinayo iyo treatmentiga la siiyo iyo sida loola dhaqmayo qabaa'ilka kale iyo sida loo magacaabayo iyo sida loo marxabaynayo ay Digil iyo Miriflihii ka qayb galeen.
iyo sida loo magacaabayo
Waayo adiga haddaad hadlin cid kuu hadlaayo male. Mid waxyaalaha faniga taasay ka mid ahayd. Waxyaalaha kaloo faniga ah oo aan xasuusto waxaa ka mid ah shirarka hoosoo Digil iyo Miriflahan ku jiray aniga. Dowladihii lasoo maroo dhan Digil iyo Mirifle prime ministerna ma helin, madaxweynena ma helin. Inta taariikhda lagu hayo mar walba waxaa la siiyaa guddoomiye barlamaan. Waxaad mooddaa inay dhaxal u heleen. Madaxdii odayaashii RRA waa la shiray. Marka waxaa la yidhi dowladdii baa la dhisayaaye, ergooyinkii baarlamaanka la diyaariyey, doorashadii baa la gelayaa, murashaxiin aan diyaarsanno. Annagu markaas shaati guduuda murashax noo ah
madaxweynenimo,
madaxweynenimo inuu murashax ka qayb galo oon u ololeyno la doortaan ka shaqeeyo haynaa oon guddoomiye barlamaan la qaadan. Waxaa lagu heshiiyey marka shirarka habeenadaas socday dhalinyaradan inay maqlaan baan rabaa. Waxaa lagu heshiiyey ninna Digil iyo Mirifle magaciisa inuusan guddoomiye barlamaan isu sharaxi karin. Ninkii isu sharaxana la takoor. Qodobka labaadoo faniga ahaa waan rabay inaan kuu sheegay waxay ahayd siyaasadihii hore oo lasoo maray iyo dowladihii hore oo lasoo maray ilaa lixdameeyadii, bahdan Digil iyo Miriflaha oo shanta beelood oo waaweyn ka tirsan barlamaan meelaan ahayn hore uma soo qabanino. Waxaan ka wadaa madaxweynena may helin, looma dooran, prime ministerna
ra-iisul wasaarena looma mayna soo qaban.
ra-iisul wasaarena looma helin, Ma looma dooran. Bosishinadaas ama xilalkaas bay u dhaarsanaayeen. Marka intii Carta la joogay shirar badan baa la galay, waxaa la isku dhaarsaday RRA gudaheeda iyo odayaashooda iyo kaaba qabiiladii iyo aqoon-yahanadii.
oo RRada gudaheeda
Waxaa la yidhi sanadkan aan u loobin garayno murashax madaxweyne aan geyno, aan raadsanno si wada jir ah, qabaa'ilka kalena aan shukaansanno oo ka dhaadhicinno sanadkan Digil iyo Mirifle murashaxa inuu jiro.
aan raadsanno jagadaas,
Arrintii iyada aheedaa dhowr habeen loo fadhiyey. Waxaa la isku raacay nin Digil iyo Mirifle ah xilkuu raba ha soo qabte inuusan isu sharaxi karin magaca Digil iyo Miriflenimo inuu ku raadsado guddoomiye baarlamaan, inuusan isu istaagi karin yaa la isku raacay. Anu habeenadaas inkastoon guddiga farsamadana ka tirsanaa oon ergeygii ahay oon shaqaynaayo, laakiin shirarkoodana mar walba waan ka qaybgeli jiray, waa dhegaysan jiray. Go'aanada la gaaray taasaa ka mid ahayd. Xataa ninkii intuu laablakac sameeyo guddoomiye barlamaan isu soo sharaxo inuu u dhiman doono aakhir. Waxyaalaha la isku soo qaaday ka mid ahayd oo la isku dhaarsaday. Howsha intay socotay marka loobinka iyo shukaansiga iyo isxodxodashada madaxnimada iyo siyaasaddu intay socotay, Hawiyii Daarood baa shiray. Waa history. Waxay yidhahdeen war hee dhaha hee madaxweynaha iyo prime ministerka si kastaba aan u kala qaadanay, innagaa kala qaadan doona Horta nimankaa dhaarsan ee RRA la yidhaahdo aan reebno. Seen ku reebnaa? Doorashada madaxweynaha inayan ka qayb gelin. Hee waxa soo horreeya on ku reebi karna waxaa la yidhi, waxaa la isla gartay inay tahay guddoomiye barlamaan. Barkee xilalkan madaxweynaha iyo prime ministerka waxaa ka soo horreeya guddoomiye barlamaan in la doorto. Waxay ku heshiiyeen marka in loo loobin gareeyo Digil iyo Miriflaha dhexdooda qof ka mid ah in la xodxoto, laga dhaadhiciyo inuu guddoomiye barlamaan qaato, in lagu soo qanciyo ku heshiiyeen. Habeenadaasaa laga shaqeeyey. Subaxii annaga markaa waxaan isku raacsannahay inteennaa shirka timid, dhowrka boqol oo qof oo shirarka timid, intii tira ahaan baa la ekaadaane, in murashax madaxweyne oo ninkii RRA madaxdu ahaa shaati guduud laga dhigo yaan isku waafaqsannahay, oo uu murashax noqdo subaxii uu geysto tikidkiisa. Iyadoo taasi noo taagan tahay, subaxii waaga markuu baryey ee hoolka laisugu tegey, waxaana la soo horjoojiyey nin madaxda RRA ka mid ah oo Hawiyihii, Daarood iyo siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadooda ay ka soo shaqeeyeen, wax kasta loo soo ballan qaaday oo laga soo dhaadhiciyey guddoomiye barlamaan inuu isu sharaxo oo la wado aa la keenay hoolka. Annagana waxaan wadnaa murashax madaxweyne oo shaati guduud ah. Arrintii barlamaanka markii la furay oo guddoomiye barlamaana la dooranaa la yidhi, sidaan u filaynay murashaxiinta Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo adariska kale murashaxiinta ah inay iyaga un afar iyo shan iyo lix waxay yihiinba iyaga laga dooran doono.
keliya inay imaan doonaan,
Waaba kanaaba nin Digil iyo Mirifle oo xalay habeen hore la soo qalqaaliyey oo cajal la soo geliyo, laga soo dhaadhiciyo murashax madaxweynahaas.
Baarlamaan, guddoomiye baarlamaan.
Guddoomiye barlamaan ah la keenay. Lama filaan bay ku noqotay odayaashii iyo culimmadii iyo RRA iyo aqoon-yahankii iyo haweenkii shirka joogay ee Digil iyo Miriflaha ama RRA magaceeda ku socday, kulligood lama filaan bay ku noqotay. Dhaartii iyo barnaamijkii la soo wada galay dhan halkaas ku buray. Xanaaq baa ka dhashay meesha, buuq badan baa ka dhashay teendhada. Ninkii joogay waa joogaa maanta, wuu xusuusan karaa. Waxaa ballan lagu galay shirka in la qaataco. Digil iyo Mirifle kulli bannaanka loo yaacay.
Teendhadii waa laga baxay.
Kulli.
Shirki waa laga baxay.
Teendhadii laga baxay, bannaanka qoraxdaa la istaagay, waa la mudaharaaday, mudaharaad baa loo istaagay. Halkaa nin iyo laba qof kale oo hadda magacyadooda inaan inta ka sheega aan rabin bes ahaa ku haray teendhada. RRA iyo Digil iyo Mirifle marka la yidhaahdo. Intii kale Hawiyihii, Daaroodkii iyo Dirtii iyo Isaaqii iyo kulligood iyo adariskii waxay noo keeneen iyagoo guddoomiye barlamaan wado oo RRA ka tirsanay noo keeneen. Xanaaq baa ka dhashay halkaasi, mudaharaad. Maalin iyo laba shaqadu taagneyd oo buuq dhacay, waa baxaynaa, diyaarad hana la siiyo, iscelcelis iyo markii dambe waxaa la isku waansaday tanna martaye Soomaali hadday dowlad helayso. Habeenkii habeenka ku xigay iyo habeenkii ka sii dambeeyeyba RRA Digil iyo Mirifle waxaa markaa laysku qaboojiyey, lagu shiray Soomaali kala taggeeda yaynaan innaga sabab u noqon. Shirki intaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti ee caanaha iyo hilibka iyo rootiga iyo muufada iyo biyaha macaano lacaba iyo cadayaa u yara keenayay ee mashxarada ay habeen iyo maalin Soomaaliyay guul, war Soomaaliyay noolaada, war Soomaaliyay dowlad dhista lahaa. Calaa ninkaa guddoomiye barlamaan la xodxotay oo xalay qaatay dartiis Soomaaliyayna eersanin, dowladda yaan laga bixin. Wixii kaloo xildhibaano iyo wasiirro iyo aan leenahay aan ku shaqaysanno, Halkaana aan ka baxno. Shirkan yaan la qaadicin, doorashada madaxweynaha soo socotana ha laga qayb galo. Labada habeen ugu dambeysay saasaa waan waanta lagu qaatay, saasaa doorashada madaxweynahana lagu galay. Marka waxyaalaha aan rabo dhalinyarada inaan u sheego iyo inta iga dambaysa, qabiilka waa lagu oorkacsadaayo, wax jira ma aha, ogaada. Siyaasigana lama aamini karo. Danta weyn iyo danta qaran mar walba, ilaa man raxima rabbu, waxaan ka reebayaa ninkii Ilaahay u naxariistay oo mabda Allahan ka reebayaa oo ballanta iyo ammaanada yaqaanaan ka reebayaa. Waxaad ogaataan, madaxweyne ha ahaado, prime minister ha ahaado, guddoomiye barlamaan ha ahaado, qof xil raba oo xil kursi raadinaya, qabiilku waa ku oorkacsadaaye inta badan. Ballamada ma fuliyo, runna kama aha. Marka haddaa dhalinyaro tahay, sababta aan u sameeyey mashruuc waayadan 4 sanaba aan waday, adiga aad ila og tahay, oo TIV ku soo yara caanbaxay, oon aniga sheekh ka ahay waayadan, oo TIV ka joogtay tribal immunization vaccine, ama qofka in qabiilka laga tallaalo ahayd, oo macnaheeduna yahay ninka kugu qabiilka ah ee wasiirka ah ama madaxweynaha ah ama ra'iisul baarlamaanka ah ama maareeyaha ah ama xil kale dowlad haya ee laakiin tuugga ah, ee xoolaha dowladda dhaca, ee mashaariicda dhaca, ee qabiiliistaha ah, oo ilma adeernimada ku shaqaalaysiiya seediyaalkiisa iyo carruurtiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa, xilka uu hayo qoyskiisa uga faa'iideeya, oo hubka qaran ku booba, garaadada ku bixiya qabiilka, ee wax walba qabiilkiis ku dhisa, oo ka shaqaynaya qabiilka iyo laftu isaga ka dhashay inay Soomaalida kale ka sarreeyaan ka shaqaynaya. Daacadda aa u tihiin iska dhaafa oo qabiilkaa lagu oorkacsanaya yaan laydinku adeegsanin. Maxaa jira dheh? Waxaan arkay shirarkii badnaayo aan soo wadno bulshada rayidka iyo meel walba iyo jaamacada aan ka waday, qof tuug ahaayo intaa xoola dhacay markaad magacii soo qaado, qof kab soo tuurayo kule annagaad noola jeeda reer hebel. Maxaa jira? Kaa tuugaa laga sheekaynaya oo ninkaa uu difaacayana uun weligiis qada ka cunin, cashana ka cunin, kirana ka bixinin ayuu u hiiliyaa ninka Soomaaliga. Marka arrintaas waa arrin u baahan in laga weynaado, qaranka in loo adeega ka mudan ninkaa qabiilkaaga ee tuugga ah intaad u danaanin lahayd.
Waa sax. Good. Waa waaya, waa war fiican. Dowladdii Xamar bay timid. Maxaa caqabadaha oo ka hor yimid? Intii yareed oo jirtayna maxaa u qabsooma? Dowladdii Carta oo muddo la sugaayo soo hoyatay oo Xamar ku soo noqotay.
Si fiican. Horta dowladda intaan golaha wasiiradayba lagu dhawaaqin ka hor, baahida dadweynuhu u qabeen dowladnimada iyo xumadda haysay shacabka Soomaaliyeed si ay ugu oomanaayeen dowladnimada maanta ma qiyaasi karin. Haddaan kaaga sheekeeyo ama shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada aan maanta uga sheekeeyo, markii la magacaabayba madaxweynaha la doortayba oo barlamaankiina uu dhisan yahay, broseska dhismaha golaha wasiiradana uu socdo oon weli dhammaystirin, waxay noqotay baahi deg deg ah. Wafdi madaxweynihii la doortay Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayo inay deg deg u baxaan oo dalkii tagaan,
Jabuuti ka soo baxaan.
Ka soo baxaan, soo safraan yaa la go'aamiyey. Wafdi baa la qoray liis. Anu liiskii madaxweynaha soo raacayo Xamar loo soo diraan ku jiray. Waxaan markhaati ka ah habeenada ay doorashada socotay Carta oo barlamaankana la dooranayo, ee ninka guddoomiyaha barlamaanka sharax la dooranayo, habeenka ku xigay ee maalmihii ku xigay ee madaxweynaha la dooranayo, inta prime ministerka la magacaabayo, telefishinada lama daminin, shacabka Soomaaliyeed way soo jeedeen. Haba ugu sii darnaato Habeenkii madaxweynaha la dooranaya, sacabka iyo xamaasadda guri walba iyo hoteelada ka muuqday ma qiyaasi kartid. Xamaasadaasi looga faa'iidaysto marka shacabka Soomaaliyeed, dowlad golaheeda iska dhisanayso oo Carta iska joogta een u noqonin. Isla markii go'aan waxaan qaadanay ah in wafdi uu madaxweynuhu hogaaminayo oo golihii baarlamaanka, anu golahaasaan ka mid ahaa, golihii baarlamaanka markaa lasoo doorta ka mid ahaa, oo wafdii gole barlamaan ay la socdaan xoog badan iyo odayaal iyo kaaba qabiilo iyo aqoon-yahano ay la socdaan, in lasoo diro ay Muqdisho soo aadaan. Balidoognaan ka soo degnay. Garoomada way ciladeysnaayeen. Waa sheeko kaloo haddee barnaamijyo kale aan ka samayn doonaa. Garoonka Muqdisho jaayga iyo ciidda laga qodanayay, runwayga meelo diyaarada ku degaanba ma lahayn. Gabal gabal iyo mitir mitir baa mooryaan u haysatay airportka Muqdisho. Garoonka ugu fiican oo markaa laga soo degi karay Baledooglu ahaa. Baledogle ilaa Muqdisho, magaalo walba iyo tuulo walba dadka say u safnaayeen naloo soo dhaweynayo ma qiyaasi kartid. Xamarna markaa nimid, shacabka Xamar say noo soo dhaweeyeen wax la qiyaasi kara maahayn. Haweenka qaar baa iska ooynayay, qaar baa qaylinayay. Farxadda macnaha dowlad baa timid, cartaa dowlad lagu soo dhisaa macno weyn ku fadhiday. Kadib dowladdii marka lasoo dhisay oo golihii wasiirada lasoo dhisay ee Xamar la yimid, madaxtooyada reer baa haysta, baarlamaanka reer baa haysta, wasaarad walba reer baa haysta. Dowladda meelay degtaa la waaya. Dowladdina dowlad awood lahoo, ciidamo lahoo, wax xoog ku qaadan karta maaha. Waxay noqotay dowladda guryo private oo dad shacaba leeyihiin, oo guriga anu aan markaa deganaa ee waddada Taleex Tribuunka ku taala, waddada Tribuun ku taala, guri deriska ila ah, in halkaa madaxweynihii iyo xukuumaddiisii lasoo dejiyo bay noqotay. Madaxweynaha loo qabta guri shacab leeyahay oo xafiiska madaxweynaha uu halkaa noqdo oo Villa Soomaaliya la tegi karin. Kadibna xukuumaddii marka lasoo dhisay, prime ministerka Cali Khaliif Galleer uu dowladdii soo dhammaystiray ee iyaguna Xamar yimaadeen, in iyagana hoteella iyo meel kale la dejiyo. Saasuu maamulka ku socday. Xubnaha baarlamaanka intooda badanna ay hoteella deganaayeen, in yar mooye dadka gurya degan way yaraayeen. Inta badan dad badan oo baarlamaan ka mid ah iyo wasiiradaba hoteellaa la deganaa. Laakiin caqabado aan la soo koobi karin yaa ka hor yimid dowladdii cusbeed ee ciidanka aan lahayn, een badjetka lahayn, een wasiirada mushaar lahayn, oon baarlamaanku mushaar lahayn, ee lasoo dhisay ee curdanka ah. Caqabadaha ka hor yimid way badnaayeen.
Laba saddex nooga tilmaan.
Waxaa ka mid ahaa dowladdu ciidan dhisan ma lahayn, bal waxaa Xamar ku amar ku taagnaynayo ciidama haystay hubaysan waxay ahaayeen hogaami kooxeedyada reer Banaadir ah. Hogaami kooxeedyada reer Banaadir markaan ku dhahayna waad fahmi kartaa. Jidadka qaarkood iyagay u xirnaayeen dowladda. Marka inahaas guriga madaxtooyada ay degan tahay iyo ina la mid ah oo hoteella ah keliya ay deganeen. Caqabadda koowaad taasay ahayd. Caqabadda labaad waxay ahayd budget badan ma jirin.
Miisaaniyad ma lahayn.
Miisaaniyad qaran oo ciidamo la siiyo, dowladda la siiyo, wasaaradaha la siiyo ma jirin oo badan.
Lacaga yaryaroo running cost ah xogaaga la helay dowladda markaa haysay, running costigaasa lagu bixinaya iyo hoteelada iyo xafiisyada iyo shidaalka iyo baabuurta. Iyo caqabadda saddexaad waxay ahayd mushkiladda dalalka deriska ah iyo Meles Zenawi oo aan ka soo booday, oo shirka Cartaba awal mucaarad ku ahaa, oo Carta in dowlad laga dhiso diidanaa, oo dowlad Soomaaliyeed in la dhiso diidanaa. Caqabadda kale taasay ahayd. Caqabadda afaraad waxay ahayd in international community-ga dalalkooda ugu waaweyn, beesha caalamka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qaarkood reer galbeedka u badan, laga dhaadhiciyey wax la yidhaahdo xag jir, dowlad xag jir ah, dowladda Jabuuti lagu soo dhisay inay tahay dowlad wadaadda ah oo xag jirnimo xambaarsan.
beesha caalamka,
Maxaa jira? Waxaa aada u socday la dagaalanka dugsiyada Qur-aanka ah iyo barnaamijyo badan oo caynkaas ah iyo islaamismka Soomaaliya kusoo xoogeysanaya, fikrado ka soo horjeedoo la dirir ahaa xoog u socday dhinaca kale, oo tashwiish lagu furay dowladdii Carta laga soo dhisay inay tahay dowlad usii janjeerta xagga xagjirnimada iyo islaamisnimada. Marka caqabadahaasoo dhan marka la isku soo duubo, dowladdii ma noqon dowlad caga badan. Waxaa kaloo dhaliilo ah oo jiray, haddaan dhaliilahana wax ka sheego ama gaabiska ah, resource yaroo la haystay, dadku waxay aad heegan ugu hayeen inay wiilal iyo dhalinyaro dhiibaan oo ciidan dowladda noqdo. Dowladda uma howlgelin sidii la rabay in loo dhiso ciidan qaran, la yabyabo, la aasaaso hal iyo laba batalyan iyo horimo ciidamo ah. Xoogaa yaroo ciidamo ah oo military ah, boliis ah baan ku xaraynay Scola Blusia, sidaasaan xusuustaa, oo bad yar yar oo aan badnayn dowladda raashinka loogu kariyo iyo qaaraan yaroo ganacsata laga qaaday lagu quudiyo. Dowladda iyada ahayd marka caqabadaha ka hoos dhashay iyo la sii socon weysay dowladdii Carta lagu sii dhisay, oo weliba meel guriga madaxweynaha ka soo horjeeda, nin in adeerkiisa oo madaxweyne sheeganaya oo anaa madaxweyne ah leh oo ku tol ah madaxweynahan uu dhinac ka degan yahay meel ka soo horjeeda magaalada.
Waa madaxweyne Darmaan.
Madaxweyne Darmaan, nin la baxay magacaas la baxay oo xoogaa yaroo ciidama haysta, hogaami kooxeedyadina halkan ay wax walba ka buufinayaan. Maxaa la bilaabay marka? Dowladdan fashilkeedii sidii loo aariya bixin lahaa yaa 2 sano markii jirta la bilaabay, 2022-dii yaa waxaa la yidhi dib u heshiisiin iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd dulduleelka ay leedahay in la cubo, dowlad nidaamsan la dhiso oo dib u heshiisiin la sameeyaan rabnaa. Mashruuc la dhahaya Eldoret ka furmay marka oo ay taageereen shacab badan. Maaha barnaamijkaas hogaami kooxeedyada iyo waxaa hormuudka ahaa oo hogaaminayay, daadihinayay dowladaha jaarka ee kasoo horjeeday in dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo centralized la helo.
Yaa ka soo horjeeday. Shacabka Soomaaliyeed dowladda u oomanaana dowladdaanay rabeen inay guulaysato. Shirkaa Eldoret markii lagu baaqay maxaa dhacay? Qabaa'il odayaashoodii say u dhan yihiin iyagoo kontomeeye lixdameeye ku dhow madaxweyne mudane Cabdiqaasim la kulmay barnaamijyo ay ka rabeen oo kaalinta dowladda loo qeybsaday ee kaalinta uu hayo Hawiyaha iyo Dirta iyo Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo xilalka la hayo iyagoo ku xisaabtamaya yay isqabteen, waa ku heshiin waayeen.
Maxay ahayd waxyaabaha laga wada dooday markaas?
Guddoomiyaha baarlamaanka yaa Cabdalla Deerow isaga tegey, ninkii hayay markaas.
Hahay.
Sababaha uga tegeyna waa faahfaahinteeda, waxay u baahan tahay barnaamij kaloo dheer, geli maynaad.
Waa ficnaan lahayd haddaad wax ka taaban karto, maxaa jira waxay saameyn ku lahayd jiritaankii iyo socodkii wixii Carta lagu soo dhisay.
Dee Budgetkii iyo kiradii guriga iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo muxuu ahay lacag haysanin oo caqabadii iyo mooryaantii iyo shiddadii iyo kiradii guriga iyo biilkii guriga iyo muxuu ahay yacni nin guddoomiye baarlamaan ah oon facility haysan, oon isku filneen dhaqaale ahaan, kiradii guriga aan laga bixin karin, ciidankii iyo dadkii waardiyeynayay iyo qaadkii iyo balwaddii iyo mushkiladdii cid bixinaysa markii la waayey, haliso yimid iyo dhibaatooyin badan oo dhacay oo faahfaahintooda aanan maanta ka gaari karin darteed, ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa waa iska tegey.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa wareysigeenii qaybtiisii saddexaad oo aan la yeelanay Professor Xuseen Macalin Iimaan, shirkii Carta iyo xogtiisii, waana wareysi aada u qiimo badan oo wax xog badan oo taariikhi ah halkaasi ay ka heli doonaan dadka daawanaya. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.